Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaan ku baraarujinaynaa subscribe iyo muuqaalka inay sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa soo gabagaboobay shirkii Oosha Warsangeli. Maxaad xog ka haysaa shirka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan waxaa ka hayaa, waxaa ka soo baxay colaadna maaha, nabadna maaha, dagaalna maaha, difaacna maaha. Waxaa ku jira inaanu colaadna ahayn, nabadna ahayn. Waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin Ceerigaabo waa la difaacaya. Meelaad joogtaabaa la difaacaa oo la adkaystaa, mise meel aad dibadda ka joogtaa la difaacaa?
Waaya.
Macnihi ma waxay aanay kala saarin deegaanada ay hadda joogaan. Haddii lagu soo duulo waanu difaacaynaa, de waa waxaan garan karo. Ceerigaabaha la weerarana waa waxaan garan karo. Waxaan kale u dhexeeya waa yaxyacood, celina maaha, bisayla maaha. Taa waxaan kugu darayaa, waxaa iyadana beena. Horta raggu dagaalna waa ku ballamaa, nabadna wuu ku ballamaa. Halkaasuna wax u dhexeeya oo ay leedahay ma jirto. Been inuu iska sheego oo isjaansaaro oo hadalku meelaanu joogin aan meelu joogaan la geyna, dee maaha gobonnimadii.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa, waxay yidhahdeen nabadii waxaa burburiyey beelaha Isaaq.
Waaye, oo qodobada ka mid ahaa.
Heshiiskii bargeesoodka ahaa ee lagu gaadhay gobolka Sanaag dhowr iyo sagaashankii lagu gaadhay, dhowr iyo sagaashanadii. Marka ma waxay leeyihiin dee taasuna waa mid beena oo aan jirin. Salaadiin.
Maxaad ku caddaynaysaa inay been tahay?
Waxaan ku caddaynayaa, horta waagii aan Laascaanood dagaalku ka dhacay, nimanka Dhulbaantay may walaacinba, adugu waa dagaalamaynaa bay dee yidhaaheen. Welina tiibay ku jiraan. Wax wax laga garto, hadhow haddii la wada hadlana la heshiin karo weeye. Tawaysan geli dee wax wax la garan kara maaha. Waxa weeyaan, niman baa soo duulay, nimana harti isku hayeen baa soo duulay, magaaladay soo galeen, dagaal bay ka rideen, hoobiyeyaal bay garaaceen, dad bay ku laayeen. Intii nimanka iyo beelaha Isaaq isku jeedeen ayaa Warsangeli oo meeshoodii bannaan tahay baa la arka oo baxay markii laga soo faaruqay.
Waay.
Dhulbahanta dagaal maanaan bilaabin ma odhantee. Ceeri Gaabo waa leenahay oo qaybtayadaanu degaynaa mooyaane, adugu dagaal maanaan bilaabin. Iyo maxaanku dhahdaye, hadallo aan beena dee midna ma yidhaahaan. Laakiin waxay leeyihin Ceeri Gaabo qaybtayadaanu degaynaa oo aanu weliba calan ka taaganaynaa bay leeyihin. Iyagu calan baanay odhan oo waxaanay odhan dagaal baanay odhan oo maxaanku dhahaaye, xitaa ciddii dagaalka soo qaaday been ka sheegay oo iyagiibaa been iska sheegay oo annagay been naga sheegeen. Marka waxaa weeye, haddeerna waxooda ma cadda, waxa suldaanku go'aamiyey lama garanayo, amaantoo la wareegay eegay bal waa tane fahan.
Waaya.
Waxa weeye sheekadee maakhiri looma jeedee. Anigu waxaan moodi jiray beelaha Ceer Gaaba dega hadday Dhulbahanta yihiin iyo hadday maxaanku dhaha, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiin iyo wamaa baynahuma wixii u dhexeeya ee yaryar, waxaan moodi jiray inay iyagu isu sheegaan maakhiriga iyo hadallada dusmada iyagu ay isla yaqaaniin. Laakiin dad intay meel ku shireen iyagii isu sheegaya waxaan jirin oo iyagu gudahooda iskula soo noqday, dee waxaan arkay Warsangeli.
Waaya, markaa in beesha Dhulbahante ay ciidan soo gelisay gudaha Ceerigaabo oo dagaal soo qaaday, waxay uga duwayaan hayb ahaan bay uga duwayaan arrintaa?
May, iskuma san banaanaba. Hayb ahaanna uga duwi maayaan, wax kalena uga duwi maayaan. Waxa weeyaan iyaga laftooda isxaasidaya.
Haddaa maxay ugu sheegeen nabadda cidda kusoo dushay?
Waa horta Saaka nin baa hadlay, laba arrimood buu ka hadla. Ceeri Gaabo iyo buuraha la yidhaha Majiyahan buu ka hadla. Waa saaka, waan daawanayey. Nin odaya wuxuu yidhi Ceeri Gaabo niman kale Warsangeliyale nabad baa la wadaa, been bay sheegayaan. Meesha annaga odayaalo ah, iyagu odayaalo ma aha.
Leeg nabadda Ceerigaabo annagaa hayna buu yidhi. Ta labaad wuxuu ka hadlaa buure leeyahay Majiiyaan. Wuxuu yidhi Saciid Cabdillaahi Deni, waxaan leedahay labada reer ee dega halkaa dega ee Warsangeli ee heshiiska la gashay, haddii ay wax ku hayaan oo buuraha macdanta ku jirta ay wax ay aada rumaysatay, adigaa yaqaanaa, waxaanu ku tusi doonaa inaanay kuwaasuna waxba meesha ka ahayn. De Warsangeli iyagaas hayaba. Marka waxa weeye waxba yaanay wax kale ku maras dhowra ku meeraysane.
Waaya. Waaya.
Aadhe sidii Dhulbahante waxaad tidhaahdaa, war waan dagaalamayna anigu niyo.
Colaad baanu qaadanaa ama nabad?
Colaad baanu qaadanay laakiin Ama nabad.
Ama nabad?
Colaad baanu qaadanay inay yidhaahdaan u bay ahayd oo dabadeedna ay yidhaahdaan, laakiin heshiiskii waxaa burburiyey, waxaa burburiyey kaa galay. Waxaa tidhahdaa waa gelaya anigu.
Waaya.
Sidii nimankii Dhulbahantoo kale u hadla.
Qodobada oo 7 qodob ahaa waxaa ku jiray in suldaanka guuda beeshu uu shir kale ku baaqayo. Shirkaasi muxuu noqonayaa?
Muxuu ku baaqayaa? Shirka kale waxa weeye oo mid arrin hawsha lagaga noqonayo weeye qodobada halka ka soo baxay.
35 guddiyaa ku jiray oo la yidhi difaac baa la samaynayaa. Qodobkaasi maanu dagaal ahayn, Calow?
Waraadha 35 guddi iyo 20 guddi midna ma jiro. Dad masaariif samaysanaya unbaad meesha ka sheegta. Reerkaas colaadu ma jeeda anigu ilaahnu arko, laakiin inta u hadashay baa hadalkoodu mid mid kama raacsanayn kowladii. Marka waxaan leedahay
Waa yacyacood waxaa soo baxay baad leedahay.
Waa yacyacood. Halkaa haddaan kuu baaciyo, dagaalka kamay maqnayn dee Warsangeli ahaan hadday noqoto kama maqnayn. Ilaa Gooja Cadde nimanka leeyahay Dubays way ku jireen dagaalka, way ku dhinteen, maxaabiis baa laga qabtay, haldanna maxaabiis baa laga hayaa, maxaabiistoodii waa loo celiyey, waa loo sii daayey. Wax alaala wax shuruudaa lagu xidhayna ma jirto. Marka waxa weeyaan dee anigu fili maayo wixii maa halkaa ka soo baxay inay ahaayeen wax dee lagu maalqaybsan kara inay ahaayeen, anigu ma qabo.
Waaya, inta haddaynu kaga nimaadno maanta Hargeysa lagu soo dhaweeyey suldaankii guude beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Soo dhaweyntiisa dad badan baa ka qayb galay. Bal ka waran suldaankii xaalkiisa?
Yow suldaanka guude beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Muuse, dee waa hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, laakiin waxaa nasiib darra ah mar kasta marka uu suldaanku halkaa ka soo degaya ama ka dhoofayo, cidda sii dhawe sii sagootida iyo cidda soo dhaweysa waa cidda beenta ka sheegta, waa cidda aan suldaannimadiisa ogolayn, waa cidda doorkii uu lahaa baabi'isa.
Maxaad uga jeedaa?
Waan horta nalegeyso, waxaan uga jeeda iska dhaafo. Waxaa mar walba ragga burushka la daba socda ee aflagaadada u geysta, ee meelkadhaca u geysta, ee wuxuu ka hadla yidhaahay waa beentii, ee mujtamaca ayaa dadka oo dhan cid kale kula heshiiya, ee aan ixtiraamka aan ku haysan, ee qaar yidhaahdaan waa gaboobay, oo qaar yidhaahdaan been buu sheegaya, oo qaar yidhaahdaan lama dhegaysanayo, oo qaar yidhaahdaan inay maalin walba dadkii caynkaa u hadlayey maalintuu soo degana ugu horreeyaan oo yidhaha sultan soo dhawow. Aad iyo aad baan uga xumaa.
Suldaan Siciid baad ujeedaa? Suldaan Siciid baa meesha ka hadlayey.
Iyo qayrkiiba dee maxaa ka sheegaysaa? Salaadiinta Habar Jecla halka ka adamiyeysta ama meesha ka ogaadhaa mar walba aflagaaday u geystaa, waana kuwa ka daba hadlaa, doorka uu leeyahayna ma ogola. Jagadiisii waxaa lay sheega in loo diyaariyey nin ka mida faamiliga uu ka soo jeeday Suldaan Cabdilaahi, oo laleeyahay isagoo nool ninkaasaa sii shaqaynaya, oo ay samaysteen Buur Madow iyo Siciidkaad sheegaysa iyo guruubkan ictisaamta ah oo wagaasime ka yahay nin layahay ina bite, oo meel allaale meeluu haysta aan la aqoonin. Haddana waxa weeye carabtu waxay tidhaahdaa alwasta fooqa alqaynuun, alwasta fooqa alqaynuun.
Oo macnaheedu yahay?
Waxa weeye wastadu way ka sarreysaa sharciga. Waa wastada yacni markaan
In wax la wasteeyo de waa maslaxadun.
Ha, maslaxad soo maaha?
Haa.
Dee waxaa la yidhi way ka sarreysaa sharciga ya.
Waay, waa xal bay noqonaysaa iyadu.
Matalan xukuumad waliba waxay leedahay iyo sandarad waliba waxay leedahay dadaan iminka xukuumadda soo minka matalan ma jiro. Waxaa jira dad aan waxbaba laga diidin, saacadda dooleedna madaxweynaha la kulma, Xil allaale xilay hayaanaan la aqoon. Hadda eeg, waa qof suuqaasi jooga oo aan xilba haynin, oo wuxuu ka awood badan yahay wasaaradaha dowladda, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo maareeyayaasha iyo sirdoonka iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo dhan. Ninkaas wuu ka baawar badan yahay. Marka waxaa weeye, waxaan anigu nasiib darra u arkaa in suldaanka maalin walba lagu sameeyo copyright lagu sameeyo.
Oo dad xuquuqdiisi qaataan.
Haa, markuu yimaadana la hor yaaco. Waxaan u arkaa munaafaqad inay tahay.
Waa iska ilmihi xaas bay noqonaysaa.
Ilmadii xaaska, haa.
Iyadoo ay maanta soo baxday liiskii dadkii ku dhintay ee underageka carruurta ahaa ee lagu laayay Dawacali, Liyu Boolis ku laayeen, waxaa jira Suldaanka Garxajis oo nabadii ay ku baaqeen qoladaas yidhahdeen nabad baan la qaadanay, xaal ka bixiyey. Liiskaa iyo dadkaa maxaad ka haysaa? Bal suldaankaan raaligelintiisa ka waran.
Horta suldaankan wahay dambeeye dadka dee meesha lagu laayey liiskooda dee wararkay.
Imise ahaayeen?
Dee 50 way ku dhawaayeen.
Waaye.
Dadkii lagu laayey meesha ee dee maatada iyo carruurta ahaa.
Imse jir u weynaa?
19 jir baa u weynaa, waxa kale way ka yaraayeen. Midda kale, waxaa jira dumar xidhxidhan oo la sheegayo in xabsiga Dhagax Buur lagu fara xumeynayo weliba ayaa jira, oo toddoba dumara ama sideed meelaha.
Ka xukuumadda Cabdiile ba ka tiranay.
Oo sodohale oo wax walba leh. Maanta wuxuu la shiray horta dadka marka hore, dee Allah u naxariisto, intaasun bay inagu waa awoodnaa. Dad carruura bay ahayn oo dembi aan lahayn oo mushkilad weyn bay ahaayeen oo gurigoodii loogu yimi oo dee lagu xasuuqay. Waxa kale aan u dhaafnaa waxa weeye in dee maanta kadib wixii taasoo kale ah dee lays hortaago dhiigga iyo nafta loo huray sidii taaba loogu huray markii laga warhelay in dadkii la laayo oo la xasuuqay, oo aanay dhicin Jaamac Dubbadoo kale ama meesha Cadaadda la yidhaahdoo kale aanay dhicin. Ilaahay mahadii baan yaan leedahay. Ta kale, maanta ina Cagjar wuxuu ka degay Goday.
Waaye.
Wuxuu la shiray wax allaale wixii halkaa ku sugnaa, salaadiin, odayaal iyo hogaamiye dhaqameed beelaha Ogaadeen.
Qabiilkiisa ahaa.
Qabiilkiisa ahaa.
Waan garta.
Wuxuu uga warramay xaaladda jirta, wuxuu uga warramay in dadkii oo dhani kacsan yahay, wuxuu uga warramay si walba wuu dhiga, wuxuu uga warramay in lasoo qoro oo la keeno ciidamo beeleedo noqda ee xoojiya kuwa Liyu Booliska.
Waan garta.
Oo awood u yeelo oo dee taageera oo beelihii cid kasta waxaa lagu qoray beelaha Ogaadeen, waxaa lagu qoray ciidamaa lagu qoraa.
Waaye, iyo qaadhaan, waa ciidan qaadhaana.
Ha, ciidan qaadhaana iyo weliba dee dhaqaalahoodii wata. Marka waxa weeye
Ninkaas dagaal buu qaatay.
Wuu ku khasban yahay Maxamed Siyaad Barre. Horta dhegeyso, ina Cabdulle Xasan, Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku dhahay, hogaamadii beelaha Daarood oo dhan xilliga hore waxay khaati ka joogsadeen nin Daarooda bay ka fadhiyi kari waayaan meesha oo nafta u keena. Marka dambe la xiijiyo waxaa lagaga iibsadaa kursiga aanu kuu dayne. Dadka colaad iyo waa ku qaadeen, maxaan ku dhahaa, iyo duulaan ku qaad cad, ama Isaaq ha noqdo ama qaybo Daarooda ha noqdo ama qaybo kale oo dee Soomaaliyeed, Hawiye hadduu doona ha noqdo, waa metel baan kuu soo qaadaya. Waxaa lagu yidhahdaa cid la colow kuwaa ku duul, waa si loo baawar tira moogta oo qofkan loo naco sharafta. Beriga hore Majeerteen baa ku diraya dadka. Markii dambe ay soo noqdeen, markii inqilaabkii u suuroobi waayey, munaafaqad kale la dheeleen, wuxuu u dhiibay dadkii dadka iyaga ka horkeenayey oo leynayey oo cadibayey oo xidhayey oo kufsanayey. Dabadeedna colaad bay u sameeyeen Maxamed Siyaad Barre. Ina Cabdulle Xasan saasoo kale u ahaayo. Markii hore waxay hogaaminayeen niman Isaaq ama Habar Jeclaa baa hogaamin jiray, baawar buu ahaa. Caalamkuna aad buu u soo dhoweeyey inuu ninka kan ay arrintu gaadho, waa ninka ha lala hadlo oo waxa uu doonaya ha loo fuliyo. Kadaalik Siyaad Barraa yimi, sidii oo kale u ahaa. Markii uu iska gaboobay, khalasgaroobay bay ku shaqaysteen. Ina Cagjar imanka Jegadii buu maraya haddeer, oo waxaa la yidhaahaa aanu kudayna baa lagu yidhi, dagaalkaas sii wad niyow mooyo faa'iidadu ka helayo. Talabaadna way jirtaayo, dagaalkan waxaad moodaa in federaalku dabada ka riixayo. Sababtuu uga riixayaana waxaa weeye oo in cigaa uu ina bahalkii khasban yahay ina Cagjar. Sababtuu uga riixayaana waxaa weeye ilaa iyo iminka Ciray fahmi waayeen siyaasaddiisu dhinacay jirto, inay Jabuuti jirto iyo inay Etoobiya jirto iyo inay Kenya jirto iyo inay Turkiya jirto.
Waa qodobkii aad mar hore ka hadashay, waa kaas.
Haa.
Waaye.
Ilaa iminka Ciray akhriyi kari laayihin kawle.
Waaye, waxaa la isweydiinaya, Calow, matalan xukuumaddan markay mucaaradka ahayd in badan xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse way dhaliili jirtay. Waxay odhan jirtay reeraha uma furfurna oo siyaasaddii shirkii Dhulbahante saameyn kuma yeelan. Oo maanta waxaa la ogaa labadii wasiire beesha Warsangeli ka magacoona labaduba Hargeysa iska dhex fadhiyeen ee shirkaa saameyn kuma lahayn, mana tegin. Kuwii Puntland xildhibaanadoodu way fadhiyeen oo saameyn bay ku lahayn go'aamada soo baxaya. Bal xukuumadda ka warran iyada arrinkeeda.
Iyadoo arrinkoodu de wuxuu ahaa hal qodob buu ahaa. Halka qodob wuxuu ahaa dadka lacag bay siin weyday oo salaadiintii badnaa ee ka soo jeeday ee taageersanaa xilliga xisbiga Waddani iyo Laascaanood oo ay ka qayb qaateen, waxay ay moodayeen sheekadu inay horta sidan u dhacaysa dee may moodayn. Laakiin waxay yidhaaheen mar walba hadalkooda waxaa ku jirtay dadkii lacagayowga loo qoray ayaa laga gooyo, mucaaradadan keentay, meelahana lama hadlaan, juuqna uma yidhaahdaan.
Madaxweyne Ciro problemkiisa isagu waa maxay markaa?
Waxa weeye laba arrin weeye dee. Horta dee runta wanaagsan dadka yala ma magacaabin dee, ma keenin golaha.
Waayo, reerahoo saameyn ku yeelan kara.
Iyo cidnaba raggii saamaynta ku lahaa oo dhan wad garatay, hebel iyo hebel baad u garatay, kuwa suuqa jooga dee ee meesha kusoo dhabar jabay. Warsangeli iyo Dhulbahante. Dhulbahante iminka dee halkaa ma joogto, Warsangeli bay joogtaa, soo maha?
Haa.
Muxuu u diri waayey kuwa jooga Cali Faarax Buurada ilaa in Cigaal maalin walba soo noqonayey eedhe oo shay mashi wala mashiya ka jar iyo ku dar midna lahayn eedhe, oo hadduu iminka halkaa ka baxo waddada baran loo mara aan garanaynin eedhe ayuu magacaaba.
Waaya.
Isagu wuxuu dee isu moodayaa door. Iminka ilaa iyo intii Ceeri Gaabo sheekadu ka socotay way la xidhiiri kari lahaayeen, cidna waa u diri lahaayeen. Marka waxaa weeye dee weydinka canaananaya horta lacagtii waa haysaane, dadkan ay sheegaysaan aleedii qadiyad ma lehe, lacag bay u baahnaayeen, lacagtii u dira dee, lacagtii u dira, u sii daaya lawadigii diblomaasiga ahaaye oo dadka wixii lacag doonaya. Maalin horaan ku yidhi wasiirada u sheeg wixii shaxaa doonaya inay xil iska saaraan. Madaxweyne, wasiiradaada u sheeg dadkii shaxaadka doonaya inay xil iska saaraan. Aagdaas wale waxa weeye waxaan daba socdaa hadalkay ku hadli jireenoo lacag baa la gooyaa. Anigaba lacag baa laga gooyay dee ii soo celiya, lacag ayaa layga jiray, ii soo celiya. Yaana xal ka mid ahayn halay soo celiya dee adna lacagtaydii.
Waaya.
Oo dadka kalena ha loo qoro.
Waaya. Qodobka barnaamijkeena u dambeeya, waxaa maanta qabsoomay shirkii golaha wasiirada xukuumadda. Xukuumaddu magac bay la baxdaa, waxay idhahdeen xukuumaddeeda waxa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabad. Shirkii golaha wasiirada maanta waxay ka soo baxay, madaxweynuhu wuxuu faray in wasiir kasta 15 casho uu kusoo diyaariyo barnaamij siyaasadeedkii si laysu waafajiyo bay yidhahdeen wixii aynu dadka u ballan qaadnay. Dee bal ka waran, xukuumaddu waxqabad bay soo bandhigaysaa inta ay joogto, ma isleedahay?
Waxqabadka goormaa laleeyahay isu soo waafajiya? Wax badanoo ka horeeya ayaa jira. Nabadi ma jirta dee oo liqliiqanaysa.
Waaye, marka intaa waxba qabadba laga hadla, waxday nabadda lagu horeeyo.
Colaad baa jirta. Markii Muuse xoogga saaray colaadda, welinkii ka shaqaystay ee dee buuraha galay. Marka iminka waxaa weeye adeer dalku wuxuu u baahan yahay in marka hore dalka la difaaco. Marka dalka loo diyaargaroobe la difaaco. Dowladdu iminkay bilow tahay, sanad gudihii ama 6 bilood gudahood waa wakti bay haysataa ay kusoo bandhigto, wasiir waliba ku diyaarsaday wixiisa. Laakiin iminka wadajir iyo waxqabad soo maaha, iyo wadajir iyo waxqabad in la wada dhaqaaqaa loo baahan yaho, dhinac loo wada jeesto.
Oo difaaca dalka loo dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.